Dowlad goboleedka Puntland mar kale ayay ku soo celisay in ay diyaar u tahay wadaxaajood ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marar badan oo horena waxa ay ku dhawaaqeen oo weliba Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu la garnaqsado Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha yimaado, lagu hana qabsado. Dee waa ogola inuu lagu hana qabsado. Waxaa weeyaan ninkii laga gardaran yahay dee lagu hala qabsada waxaa la yidhahdaa raalli iga ahow baa la yidhahdaa.
Ma aqbalaysaan marka? Ma aqbalaysaan?
Maxaan u aqbali weyne haddii Xasan waa naga gardaran yahay, hadduu gartiisa naqsanayo leeyahay anaa gardaraa, booyaalo raalli iga ahaada, diyaar baanu nahay.
Haddaba maxay tahay sababta Puntland ay u soo celcelinayso in ay diyaar u tahay inay la garnaqsato dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aysan u soo jawaabaynin dowladdii federaalka ahaydna? Madaxweyne Xasan inaan la garnaqsanaa rabnaa bay leeyihiin, isagana wax jawaaba kama soo baxaya. Maxay tahay sababtu? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Puntland eed culus oo ceebteeda wadata ayay u jeedisay Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta ee waraysiga siiyey warbaahinta gudaha ee maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaadayba saddex arrimood oo ceebteeda wadata oo dhibaatadeeda wadata inuu Xasan waxqabadkiisii uu noqday. Waa midda koowaadee, dadkii dhintay qubuuruhu uga daba tegay oo waa soo faagay gebigoodaba. Dadkii noolaa ee gudaha Soomaaliya joogayna cagaf buu dabada ka geliyeyoo gabdho yaryar oo iskuul aaday waad aragteen in ay imaadeen gurigoodii oo dunsan iyo waalidkii oo meelay aadeen aan la garanaynin oo gurigoodii cagaf dabada laga geliyey. Waa qodobka saddexaade, kuwii dibadda diyaarad buu intuu ka daba qaatay buu yidhi waan soo celinayaa, oo brofesor jaamacaadiga hadduu yahay waa inuu soo laabta buu yidhi, Soomaaliya ku soo laabanayaa buu yidhi, oo wuxuu ka daba qaatay diyaarad si uu u soo celiyo kuwii dibadda jiray. Intaas waxaa sii dheer, reerkooduu maalin walba diyaarad intuu ku qaada way dibadda iska dhiibaan, oo dhallinyarada isaga adeerada iyo abtiyaasha u yahay mar walbo safar dibadda u baxayo koox buu intuu kaxaysto baasaboor diblomaasi u sameeyo iyo haddana markay halkaa tagaan bay halkaa kaga hadhaan oo iska sii dhiibaan oo halkaa bay kasii baxaan. Ummaddii Soomaaliyeed ee kalena waa la soo celin baa la leeyahay. Bal eeddaa iyadana aan wada dhegaysano.
Xasan madaxweyne markii loo doortay May 2022, waxaa laga filayey waxqabad baa laga filayey. Waxqabadkiisi wuxuu noqday in intii dhimatay uu xabaasha kaga daba tago, ka soo qufo. Waxay noqotay intii noolayd inuu dalka ku dhibo. Waxay noqotay kuwa inuu tahriibiyo isaga. Diyaarad kasta uu raaco kuwa tahriibaa la socda oo shaqaale dawladeeda baa la socda oo waa diblomaasiyiin iyo waftigay ka mid yihiin yidhaahdo. Intii iyagu iskood u tahriibayna wuxuu Jarmalka u tagay hala ii soo celiyo. Khudbaddiisii waad ka aragteen, dadka Soomaalida way soo noqonayaan hadduu jaamacadda Hamburg wax ka dhigo oo professor yahay iyo hadduu qaxooti yahayba waa la soo noqonayaa buu yidhi. Meel loo soo noqonayaa ma jirto. Waad arkayseen gabadha iskuulka aaday ee gurigeedii uu cagaf geliyey u soo noqotay oo ka dul ooyeysa. Waxay ahayd hadday dhul danguud degan tahay xitaa gabadhaasi in loo sheego lahaa gabadhay sandaqadahaaga fuqso, waxaanu ku siinay muxuu ahaayey meel aad degi karto ka dhisan karto sandaqadaada.
Arrintan dhoofinta dadka arrin Soomaaliya ka jirta weeye. Waan dul istaagi doonaa qaabka ay u jirto iyo eedda Puntland ba iyadana mid iyo labo ayaan ka iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa, waxaa soo noqnoqonaysa Puntland la kala jarjari maayo, cid kala jarjari kartaana ma jiro, maamul goboleed kaleeto cid sheegan kartaa iyo ma jiro. Dhulka Puntland baa ka talisa, Highland iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo ilaa iyo Sanaag Puntland baa ka talisa. Arrintan waxay taabanaysaa masiir ummadeed bay taabanaysaa. Markii la yidhahdo Puntland lama jarjari karo oo sidaa lala soo istaago, maamullo badan bay taabanaysaa oo dhinacyo badan bay ka taabanaysaa. Iyadana waan dul istaagi doonaa, tali iyo tusaalooyinna waan ka bixinaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownee Puntland waayihii ugu dambeeyey horta gool siyaasadeed oo aan caadi ahayn bay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ciyaaraysay. Waa markii runta laga hadlo weeye. Mar walba oo munaasabad la iskugu imaado ama warbaahin waraysi la siinayo, Puntland waxaa shardi u noqotay inay soo istaagto ay tidhaahdo war annagu diyaar baanu nahay inaan la garnaqsano Xasan Sheekh Maxamuud, war annagu diyaar baanu nahay midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, war annagu diyaar baan u nahay in calaqaadka xumaaday ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland in la hagaajiyo, war annagu diyaar baan u nahay haddii nalaga waxa weeye nalaga gar helo inaan gartaanada qaadano, haddaanan ka gar helnana in nalaga garbaxaan diyaar u nahay. Dowladdii federaalka wax jawaab lagama hayo. Xasan iyo kooxdiisu.
Wax jawaaba lagama hayo, kama soo jawaabayaan, kama hadlayaan, kama waxa weeye xataa dareenba kuma hayso arrinta madaxdan maamul goboleedkan dhan ee maamul goboleedkii hooyadii federaalka ahayd ee dhisay, ee ugu weyn, ee ugu qadiimisan, ee ugu da-da weyn, ugu population badan, in waxa weeye laga soo jawaabo cabashadooda. War anagu nala garnaqsada in laga soo jawaabo xataa waxa weeye damiirku waa siin waaye. Xasanna markuu soo istaago wuxuu leeyahay cid loo joojinaya ma jirto, wanaf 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 waka. Wax u hagaagay iyo wax u qabsoomayna ma jira. Dalkiina waa sii kala tegaya, maalinba maalinta ka dambaysa waa la sii kala fogaanaya ummadda Soomaaliyeed. Qabyaalad iyo qurun baana kasii buuxsamaysa ummadda Soomaaliyeed marba marka ka dambaysa, sababta bulshada waxaa isku soo jiidi kara madaxweynaha iyo maamul goboleedka oo wada socda. Hadday labadaa wada socon waayaan, dee bulshadu waa kala irdhoobaysaa. 4.5 baa lagu joogaa. Qabaa'ilo waxa weeye isku tegay weeye, oo maamul goboleedku waxa weeye waa qabaa'ilo mas-uul ka yahay, qabaa'ilo ayuu mas-uulka. Hadda Puntland markii la yidhaahdo, waxaa kuu soo baxaysa niman Hartiya inay leeyihiin baa kuu soo baxaysa, oo maamul goboleed iyaga ay leeyihiin. Haddii la yidhahdo marka kula hadli maa madaxdoodii, dee ninka kula hadli maa nin Hawiya u yahay, dee waa la kala fogaanayaa. Waxaa la rabaa marka bulshada Soomaaliyeed in laysku soo celiyo, laysku soo dhaweeyo, madaxda dowladdu garowdo, dulqaad yeelato, samir yeelato, loo dhega waxa weeye madaxda maamul goboleed isku tanaasul in la sameeyaa loo baahan yahay. Laakiin madaxweynihii dhannaa madax meel ka koreeyo la taabtama lehe, hadduu yidhaahdo cid loo joojin ma, lala hadli ma, kula hadli ma, kaa qaybgelin ma, waxba kaa weydiin ma, oo iridda uu ka baxo, dee dalku waa un lasii kala fogaanaya. Puntland marka gar bay leedahay, waana gool siyaasadeed oo run ahaantii Saciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay ciyaareen. Mar haddayba iyagii maamul goboleedka ay leeyihiin war nala garnaqso, isagiina uu sii cararayo oo isagii waxaa weeye meel waxaa la yidhi curadii ay ka durdurisay aarankii maxaad mooday baa layidhi geela waaweyn meeluu ka durduriyey, dee geela yaryaraana dhag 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 busino geeduhu ka dulbooday, soo maaha? Marka curadiiba hadday sidaa noqotay, dee aarankuna suu yeelayo iyaga u taallaa. Markoo dee waxaa weeye say rabaan bay iyagana samaynayaan. Taasi waa midda ah. Midda kale, Puntland eed culus bay u jeedisay madaxweyne Xasan. Eedna meehee, waa xaqiiqo taalla weeye. Dhabta haddii laga hadlo, bulshadu waxay dhahaan waa la eedeeyey iyo waa la qabyaaladeeyey iyo waa la waxeeyey. Haddii xaqiiqada laga hadlo weeye, saddex qodob bay Xasan kusoo taageen, weliba afar aan dhahno. Waa midda koowaade, waxaa la yidhi Xasan waxqabadkiisii 3da sano wuxuu noqday qubuurihii dadkii dhintay in la soo faago. War ma been baa lagu sheegay? Kolley qaar badan baa dhihi doona been bay sheegeene, ma been baa lagu sheegay? War soo qubuurihii iskuul bulisiya lama faaqin? Soo qubuurihii Saara lama dhihin? Soo majaajilaystayaashii halyeeyadii iyo ummaddii Soomaaliyeed halkii mitiree lagaga aasay bixiya lama dhihin? War soo lama bixinin? War soo maqraati lagama aha? Haa soo qora, haaha la soo qoro. Soo qubuurihii kaleete ee gaashaandhigga iyadana lama bixinin? Qubuurihii gaashaandhigga, xarunta gaashaandhigga soo lama bixinin iyadana? Ayadana maqraati baad ka tihiin. Ma laha waxa weye wax beenbeen iyo wax laysku waxaynayo midna maa iyo wax Xasan lagu saaraya toona maaha. Waa qodobka saddexaad ee Xasan waxaa la yidhi markuu, waa qodobka labaad aan dhahnay, qubuurihii markuu faagay, intii noolnoolaydna cagaf buu dabada ka geliyey. Waxaa ugu dambeysay dhacdadii foosha xumayd ee xaafadaha Buuro, waxa weeye degmada Hodan ka dhacday. Gabadhii yarayd intay iskuulka aaday, waad arkayseen, iskuulka intay aaday iyadoo gurigeedii la burburiyey soo noqotay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo dhulka lala simay xaafadihii dhannaa. Xaafad aan lagu duulin degmooyinka magaalada Muqdishona waa yarta, meel walbaa lagu duulay. Dadkii masaakiinta ay guryahooda dhisan waaye, boosaskooda dhisan waaye, waa laga qaatay. Taasina iyadana waa taasi halkaa inoo dhiga, waa xaqiiqa, wax iyadana marag madoon ah weeye iyo maqraati uma baahna. Waa qodobka saddexaadee, intii dhooftay ee tahriibtay ee nabadda ku gashay qurbaha ee soo qadhaabanaysay wuu ka daba tegay oo Jarmalka ugu dambeeyo intuu saxiixay wuxuu yidhi hala soo celiya Soomaalida. Bale weliba wuxuu ku daray brofesorka Soomaaliyeed ee jaamacadda dibadda xataa ka dhiga waa inuu Soomaaliya kusoo laabtay buu soo noqon buu yidhi. Waa in la soo celiyaa. Xaggee lagu soo celin dadka? War xaggee loo hayaa? War annagaa Afrika joognee, meesha dadkaa lagu soo celinaya ma nala geeyo? Annagaa Afrika joogne, ma nala siiyo waxa dadkaa loo soo celinaya la leeyahay waa lagu soo celin, annaga ha nala siiyo. Kuwii Afrika joogay baa baahan, kuwii Afrika joogay baa shaqo la'aana, kuwii Afrika joogay baa amni la'aan ah, kuwii Afrika joogay baa waxa weeye qabyaalad iyo qurun iyo loo kala jeclaysi iyo eexa loo kala samaynaya, kuwii Afrika joogay baa waxay cunaan balla, kuwii Afrika joogay baa shaqa abuur weli waxba hataa meel loo sameeyey aan jirin. Kuwan dibadda joogay laga daba tegi maxay tahay? Maxaa looga daba tegaya?
Soo kuwan in la qurxiyo marka hore ma ahayn? Kuwa iyagaaba iska soo noqon iyadoo kharash iyo dhibtoona lagu bixinin oo xataa aan eed laga gelin oo madaxweynena soo celiya aysan dhahin, iyagaaba iska imaani. Kuwan gudaha soo in wax loo sameeyo ma ahayn? Waa arrin saddexaad oo madaxweynuhu waxqabadkiisii 3da sano uu kusoo khatimayo. Waa qodob afraadee, iyadoo dadkii waa la soo celin laleeyahay, diyaarad walba oo wadanka Soomaaliya uu kaga baxayo Madaxweyne Xasan, koox baa la saaran, adeero iyo abtiyaal iyo qaraabo uu leeyahay. Maxay wataan? Diblomaasi bay wataan. Waa shaqaale hoosaad, waa la qaadi, diblomaasi baa loo samayni, dhac, dibaddaa la geyni, halkaa bay iska dhiibayaan. Dibadda intii la geeyo halkaas bay iska dhiibayaan, soo noqon maayaan. Diyaarad walba koox buu ka haystaa. Waana arrin hadda bilaabatayna maaha oo keli asaga gaar waa meehe, waa arrin Soomaaliya weligeedba kasoo jirtay oo xildhibaan walba markuu fasaxa intuu qaato uu dibadda aadayo, ilaa diblomaasi wataa, uu baxayo, wuxuu ka haystaa ilaa iyo laba, saddex, afar buu safaaradda la hoos galaa, uu yidhaahdaa: "Ii siiya basaboor, fiisa ii siiya." Wadanka uu socdo markay iska sii dhiibayaan intaas. Wasiir walba sidaasi lamid a, madaxweynuhu waa kasii xag jiraa, ra-iisul wasaaraha isagana sidaasi lamid a, oo isagana dad fara badan oo u geeyey baan ognahay. Marka waa arrin Soomaaliya ka jirto, dee isaga gaar uma aha, laakiin de isaga madax meel ka sarreeya oo la taabtamale, isagaa madaxweynihii dalka, isagaa eedeeda qaadanaya dhammaan. Waxaa la yidhi hadda 2da sano iyo barka ama 3 sano baan dhahnaya, 3 sano hadda yay gaadhe Xasan uu joogo, 360 iyo wax shaqaale ahaa baa dalka dibaddiisa iska dhiibay. Intaasba waxay raaceen un madaxda dowladda. Maanta way baxayaan, nin walba saddex, afar, shan bay wateen, 20 baa isdhiibi, beri bay baxayaan, 30 baa isdhiibi, beri dambey baxayaan, 10 baa isdhiibi, beri dambe shan baa isdhiibi. Waxaad ogeynaya safar cayadee dibadda ay ku tagayeen. Hadduu noqdo Sheekh Aadan Madoobe oo baarlamaankiia, koox buu wataa. Hadduu noqdo madaxweynaha, hadduu noqdo ra-iisul wasaaraha, wasiirada oo ilaa iyo 70 wasiiro ku-xigeene iyo wasiir fuulaba iskugu jira ah, iyo ergadii iyo la taliyaashii iyo balaadiya kii arrimaadi, waxoo dhan nin walba koox buu horey usu kaxaysanaya. Waayahay, haddii koox la kaxaynayo, kuwii subaga malabka isku dhuuqay, malabka iyo rootiga isku dhuuqayay, haddii diyaarad lagu geynayo, kuwii tahriibay ee dhibaatada iyo inkaarta u marayna la leeyahay waa la soo celinayaa, sidee damiirkaadu noqonayaa? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Taasina waa taas, waa ceeb inteeda leeg, waa musiibo inteeda leeg, waa wax loo u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed inay in badan iyo waqti badanba ay kaga hadasho. Dhinaca kaleeto, Puntland arrimaha kusoo noqnoqonaya, aniga naftirkaydana eed baan u hayaa. Waxay Puntland soo celcelinayaan Puntland lama kala jarjari karo. War haddii badanta Puntland ay weynta oo la kala jari karo oo ay maamullo noqon karto oo intaasoo maamul u qaybsami karto, maxaa lagu diidayaa? Maxaa lagu diidayaa inay maamullo noqoto? Maxaa lagu diidayaa? Midda labaad, maxay madaxda Puntland carabka ugu adkayn laayihiin SSC Khaatumo maamul goboleed weeye, annaga nama quseeyo? Maxay carabka ugu adkayn laayihiin? SSC Khaatumo markay guulaysatay waxaa soo booday Maakhir State. Maakhir baa lagu garabnabay dhab, cadow baa ilan ka shaqaynaye idinka Maakhira, maxay dhulkayna dhigay, maxaa inugu dhacay? Baashi waa isla boodbooday. Baashi markay isla boodboodayna, Puntlandna xaggay kasoo booday, waxay tihi: "Wax Puntland oo la kala jarjari kara ma jiro, wax Puntland oo la kala jarjari karaay ma jiro." War maamulkaas madaxda Puntland waxaan leeyahay, waa la kala jarjari Puntland. Jarjar tii Xasan uu rabay ee Puntland in la burburiyaana ma aha, waa tu wax soo kordhin ah. Isimada dhaqanka, madaxda reer Puntland iyo madaxda SSC Khaatumo, madaxda Maakhir, ciday doonta ha noqoto, madaxda Hartiyeed, dhammaan intay isku tagto, waa in horta shuruudda loo buuxiyaa SSC Khaatumo. Shuruud ma buuxdo soo lama dhihin? Maamul waxa weye ma noqon kartaan maamul goboleed buuxa soo lama dhihin, oo dowladda federaalka ma aysan dhihin oo soo buuxiya shuruudaha soo lama dhihin? Waa in shuruudda loo buuxiyaa. Waa in reer Puntland Majeerteenkan hadda ugu badan, iyagaa ugu badane, waa in Majeerteeno aad qayb jartaan oo tidhaahdaan Puntland bal intaa SSC ku darso, oo Majeerteeno xaggaa u aroora oo siyaasadda xagga wax ka raadsada. Waa in xagga Warsangeli laga soo jaro, leeyahay: "Warsangariow, war bal xaggaa u aroora, shuruudda buuxiya SSC Khaatumo, halkaana matalaad kale ku yeesha, xaggan Puntlandna matalaad ku yeesha." War soo sad soo kordhay maaha? Sad soo kordhay soo maaha? Waa sad soo kordhay. Yuu u soo kordhay? Harti unbuu soo kordhay. Hartina waa hal qoys. Soomaali weyn marka laynii fiiriyo, qoys weliba yar baa tihiin, aad u yar baa tihiin. Marka waxaa la rabaa intii la tashado In isgarab orodkan iyo isgarab yaacan laga daayo oo siyaasadayntan iyo qabyaaladda laga daayo. War intaad tashataan, maamulka SSC Khaatumo, laba maamul baad noqon kartaan, laba maamul goboleed baad noqon kartaane, maamulka SSC Khaatumo shuruudaha loo buuxiyo oo weliba dowladda Saciid Cabdulaahi Deni arrintaa ha u istaagto. Arrintaa waa inay u istaagtaa, waa inaan indhahayna ka fiirsanin, waa inayna carabka ka laadinin, waa inayna cabsanin, waa inaad cabsida la joojiyaa weeye. Iyo Puntland amay burburtaa iyo Puntland amay sida noqotaa. Puntland ma burburayso. Waa in shuruudaha loo buuxiyaa oo talooyin badan laga bixiyaa SSC Khaatumo, sida ugu dhaqsiyaha badan weliba lagu buuxiyaa, si halkaas maamul goboleedkaasi uu u dhaqaaqo oo hadafkii ummadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo ee dhammaatay, ee baabaaday, ee dagaalka u istaagtay, ee cadowga iska xoraysay ay hadafkooda uga midho dhal ugu noqon lahaa.